Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan inta ku xiran YouTube channelkeyga Farxii Somal Official. Waa gabadhiini. Baryahan waa lis waayey, waa lis waayey, waa lis waayey, laakiin adduunya lagu kala mashquulay, yacni adduunya la burinayaa maaragtay. YouTube-kana culeysaa iga saarnaya xoogaa ayaan taan masoo waxeen culeyskana heer Nairobi YouTube aa laiska sixray wax la dhahay, laakiin ani lama sixrin. Anaa og xaaladda i haysto. Sixir waxa ka weyn ay haysto, waayo mashquulkey kala aaba sixirka weynba oo i haysta, yacni culeysyo kale intaa iska jiraan, ma fahanteen? Waadna ogaan doontaan insha Allah ilaa iyo culeyskaas uu degayo, maaragtay, hal dhinac loo dhacayo. Waa idinla socodsiin doonaa maadaama familkeyga aad tihiin insha Allah. Wax weliba waa inaad la socotaan Ilaah idinkiisa. Waxaa jirta horta waxyaalaha hadda dadka sixirka laga sheegaya heer Nairobi dhan ayaanta lagu kacay, xitaa inaan soo fariisti chance u heli waayo, ma fahantay? Maalmahan dhan socdo. Horta sixirka maaragtay wuu jiraa oo Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam la sixray, laakiin lama aamino, ma fahantay? Inta badan lama aamino oo lama shareysto oo niyadan laguma haysto. Qofka ama sixraa, qofkan sixir mooyada kan haddaa niyada iska gelisid uqdad nafsi adaaba maaragtay sixir waxaa nafsigaaga maaragtay uqdad nafsi yani aa sixir isku bedelaysa, sa anay aaminsanahay. Horta arrimo calaamado badan laga sheekeynayay, aniga waxaan daaqad isla saarneen England Show iyo maaragtay Qaali Axmed, Qaali Ladan. Qaali xaaladaha ay waxyaalo badan ay ka sheekeysay, ma fahantay? Dadka horta Soomaaliya idinkan markii wax idila sheegay dadaa waxaa dhahaya ii sheeg waa been, waa wax lasoo alifay. Horta qof xanuun uusan Ilaahay u keenin yacni sheeganaayo, qof waaba Ilaahay aad ugu xadgudbay. Xanuun oo maaragtay Ilaahay kugu ridin qofkii sheegto, so qofkaas wuxuu dhaafay oo dhaafay oo dhaafay inuu bini aadan nabo oo dhaafay, wuxuu nabooyaa Ilaahay. Soo ma ogidin? Qof oo xanuun haynin hadduu sheegto xanuunkaas ihaayo oo dhaha, qofkaas Ilaahu beenka sheegooyaa, waayo Ilaahay xanuunka muu keenin ee Ilaahu nabooyaa. Nabtan iyo naar yaa kulul markii laleeyahay, adigoo addoon bini aadanka aad nabtidaaba halis ay tahay, kawar adoo Ilaahay nabtay oo dhahaysid aniga xanuun ay ahay, waa lay sixir noocaas ee saas oo been ah. Horta qofkii been sheegaya asiba Ilaahay la xisaabtan, laakiin ilma ahan Ilaahay qof nabaayo inta meel soo istaago, subxaan Allah, oo dhahaya aniga xanuunkaasa ihaayo, muu maleynayo. Marka calaamadahaas aniga part one haddii ay iga buuxsanto, part two aan idiga soo dhigaya. Waxaan isku arkay oo Ilaahay ila ogyahaa sheegaa. Aniga Jowhar markaa deganaay, horta ani waad ogtihiin inaa idiin sheegin waa laga yaabaa taariikhyadeeda. Horta waxaan rabaa horta markaa meel taga insha Allah part one iyo two iyo three si ilmahayga waxaan ugu dhegay oo ilmahayga dhibaato ula soo maray ilaa haddana dadka cadowga igu wiirsanayaan, ilmahayga dartooda leegu aflagaadeyna, leegu caynayo, waxa sababoo dhan idiga sheekeynaya insha Allah. Ani hooyaday horta aabahay ima soo korsanin. Waxaa isoo korsaday hooyo aabahay la dhalatay iyo aabe hooyaday aabahay la dhalatay, eedo aaba la dhalatay, wadaadkeeda. Ana aabahay macaan isoo korsaday, dhiblaan dhalay. Taariikh badanaa idiga sheekeynaa, one, two, three, four. Waxa igu kalifay ilmahayga inaan sidaa u dhegnaado waxyaalo badanaa jira, waayo anaa xanuuno badan soo arkay. Xanuunahaas rabaa marka part one, two, three, four. Markaa hadda insha Allah safaraan ahay, waa idiga sii hordhacaya xaqiiqda idiin sheega. Culeyska ahaayo waa safaraan ahay, safaraan ahay. Weliba culeyska kalaa igu dhegan insha Allah. Baasaboorradii wixii waa soo samaystay, laakiin waxyara waxaa iga dhiman xaalado kale intaas ka jira, ma fahamti? Insha Allah waa iska toosi doonaa. Meesha u socda aan ku wajahanahayna waa idiin socodsiin doonaa. Marka waa ku qasbanhayna inaa idiin sheego, ma fahamti? Dadaa dhahaya safarka lama sheeg sheego. Safarkeyga waxaan u sheegaa maadaama familkeyga aad tihiin inaad ogaataan, ma fahanteen? Wax kasta aad ila socotaan. Marka aniga markaa Jowhar hooyaday isoo korisay iyo hooyaday aabahay isoo koriyay ay dhinteen, aabahey ani yani i dhalayaa guriga yimaado, aabahay isna uu iga sii geeriyooday. Hooyaday ani dhashanay lama joogin, kaligaa guriga mas-uulka ahaa. Kadib waxaa dhacday inaa guriga culeys badan iga soo koray, inaa horto ma aragtay isheeg dadki waxay leeyihiin Farxiyo gurigay gadanaysaahoo Yurub ay ku baxay, maadaama ani yaraanteeda aan heera buufis iska ahaa, qof qurbo iska jijecla ahaan jiray yaraanteeda oo iska fagfag badan oo yaraanteeda. Anaa taariikhdeeda idiin sheegaya walaa one iyo two three anaa idiga sheekeynaya, anaa idiga sheekeynaya, wax badan idiga sheekeynaya, laakiin hadda ma aha. Insha Allah safarkeyga Ilaahay ay iisoo fududeeyo. Markaan meel nagi aan tagaan fariisto insha Allah, meesha aan rajeynayo baan rabaa inaan taariikhdeeda dhan idiin soo bandhigo insha Allah, oo weliba xaqiiqa ah, hore aadan ogeynaan rabaa inaan idiin ogeysiiyo.
Wixii igu kalifina inaa idiga sheekeeya inaa ilmahayga ku dhignaada, aan hal cunug aan iska dhigin, aan ilmahayga korsada. Wixii igu kalifay anaa idiin sheegaya. Gabdho badanna waxaa rabaa in insha Allah ogaadaan, hooyooyinka qaar inay ogaadaan. Marka waxaa rabaa marka gurigeyga oo maaragtay aan aniga degnayn, waa familkii aabe hooyo iska laheyd oo soo korisay. Markay geeriyootay, aabihii dhalay, aabihii isoo koriyaa dhaxleen. Aabihii isoo koriyay wuxuu dhahaa: "Aniga dhaxal kama raba, ani iyo aabahey nagu wareeji." Aabahey ani idhalin oo sii dhintay. Marka meesha marka waxaa kusoo haray ani keligay. Waxaa dhacday gurigii anoo ilmahayga iskaga nolosha ciyaalkayga la daala dhacaayo oo hungurigoodii meel walaal wuxuu isii, waxaan aniga xoogayga ku shaqaysta, malaamaley laamiyada iska soo xaaq, maamulka iska dhexgal. Maasha Allah, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa, taariikhdeyda waan kusoo dari doonaa, Cali Guudlaawe Xuseen, waa madaxweynaha Hirshabeelle hadda, asagoo guddoomiye ah oo i garab istaagay, dadka i garab istaagay oo garab weyn isiiyo kamid ahaa. Adi nolosheeda saa anoo ila daala dhacaya, waxaa dhacday inaa gurigeyga culeys Ilaahay iga saaray, inaa ma aragtay ii sheeg habeenkii aan hurdi karin. Maalintii guriga waa ku hurdi karaa, laakiin habeen hurdo ma jirto. Maalintii guri maa raadiyaa mase waa jiiftaa? Marka maalintii ilmahayga maa risaq u raadiyaa oo guri dhana mas-uulka ahay, mase waa seexdaa? Ma seexan kartid. Hooyo waxaan rabaa lagu leeyahay, hooyo waxaan cunaa rabaa lagu leeyahay, ma fadhiisan kartid. Waa laazim inaa lugtaada wax ku raadisaa, ama shaqo ama walaalba wax kasoo qaado. Waa laazim inaa baxdaa albaabkaas, yaa risaaq yaa fitax, waaga markuu beriyo waa albaabka inaa ka baxdaa. Waxaan noqday habeenkii ma hurdaayay, maalintii sidaasaa xaaladda igu aniga dhan jahwareer. Habeenkii waxaan ku hurdeynaa idiin sheegaa marka calaamadaha aan arkay iyo dhibkii wixii aan la kulmay aan idiga sheekeynaya. Waana idiinsoo horumariyay. Dad badanaa dhihi doona waxaas waa wax been, waxa la sheeganaya. Qof waxaasan Ilaahay ku ridin sheeganayo waa asigoo Ilaahay nabay. Subxaan Allah, asoo Ilaahay been ka sheegay waay. Dad muslimaan nahay, diintaan ku dhalanay, alxamdulilah. Intaa iga taqaaniin hooyo dhowr sano asturanoo diinteeda ku dhigan inaa ahayd iga ogtihiin. Alxamdulilah, waxay igu raacaya inaa been sheegana ma jirto. Adiga gurigeyga habeen kasta waa lasoo tuuriyan jiray dhagaxaan, dhagaxaa lagu soo tuurayaa, rig aa lagu soo siinaya dhagax. Markaasuu leeyahay farax uu kala daadanaya, afarta qablo ku kala daadanaya dhagaxii. Dhagax weyn waayo, marka hore dhag soo dhahaaye, xaa kala jibinaya leedahay wagagax, markaasuu saas u kala daadanaya guriga dhan. Waa gurigeenana dadka herjoorka way yaqaanaan, waa ii sheeg jiingad maho kor lama yeeri waayo. Habeenka hurdo ma jirto, kut leh soo dhahaa habeenkii. Xitaa ada viidka hore cishay marmar anoo maalinta dhan daalan oo habeenkiina hurdin, waxaa laga yaabaa maqribkii markaan tukada inaan meel ku dhaca. Maqribki markaan jiifanayo, dadka ay soo jeejeedaan, waa hurdaa si fiican oo hurdaa dig. Dadkii ma iga hor jiifteen? Ma soo kacay? Waa dadkiyaa soo kacay le, ilmihii waxay ma mogtahay, dadkii ma iga hor jiifteen? Khalaas, hurdo ma jirto, waa soo jeedaa le. Waagi intuu ka baryo, ilaa waaga maryaa ii barisiiyo habeen kasta, ilaa waaga mar ii barisiiyo. Joor waa iska baxaa, gurigan waa ka taga, guri kale iska dega, ama waa moswaaba ka guuraya. Joor dhan aa niyada aa gashanaya, waa ku seexanaa. Sidaasaa uu ahaa oo aana ii sheeg hurdo aysan ihaynin oo harsi uusan ihaynin baa waxaa dhacday inaan dadkii aan u sheega xaaladaheygii, aan la wadaago. Bas waxaa leedhahay marka anaga caawa dadka soo tuuriyana dadka deriska ama yihiin ana diris ani oo ani maanta ciil ii qabo saas iisoo tuuriyana. Mideeda kale tuuriyo oo dhagax oo hal nuuc leh maxaa waaye? Dhagax hal nuuc leh maxaa waaye? Wax waa isku nuuc leh. Habeen damba ha dhacaan, habeen kale ha dhacaan, 10 habeen ha dhacaan, 20 habeen, wixii isku nashqad. Dhagaxa dhan soo dhaha hal mar, shagagagagaga ay daadanayaan. Wixii waa isku macquul ma ahaan karta dhagax qof bini aadan yani dad soo tuuraayo oo dad deriskeena eh ma ahan. Laakiin luuqma dad inta noo yimaadaan lagu soo fardhiyaa dhagaxi markii lasoo tuura ma haddale wax kale oo budbudumaa laga sii kor fadhiyaa. Waxay la noqotay wax la yaab leh. Waxaa sameeyey markii dambe dadka ay igu dhaheen, wiilal xaafadda degan asxaab aanan, waxay dhaheen xaafadda dhinacay kasoo dhacdaa. Marka hadda dhinacan intama ka imaada, intana ma ka imaada, intana ma ka imaado. Afarta qabla xaafadda waxay ka imaadaa, mataqaanaa, oraxsinlay ka imaadaa. Waa wixii gurigeena saana u yaalaa, waa bari, bari, ii sheeg, waqooyi, koonfur, oraxsin. Annaga oraxsin oo gurigeyga dushiisa bay waxa ka imaadaa maalin weliba, meel kale maba kasoo dhaca, habeen kastaba meel kale kama soo dhacaan. Dadkii waxaa leeyahay marka annaga waa wiideynaynaa. Dadkii waxay yihiin caawo maqaraan soo diyaarsaday. Habeenkii waxaan ku ballanay, please part two aan kasoo sameynaya, waayo uu isxiri rabaa 10 daqiiqa ka badan. Insha Allah part two la soco, ilaah dukada la noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.